Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub week endigan? Waa week endigii Dhanushka Raj, superstarkan caanka ee qeybta af Hindigu qabsaday aqoonsi caalami hore. 48 crore baru soo xaray lacagta nadiifka ee filimkan Tere Ishq Mein. Sidoo kale tiimka producerski Taran Adarsh waxay leeyihiin 50 crore ayuu gaaray. Sidaa darteed marka Dhanush oo Tamiil ka imaaday, star power aan af Hindiga ku lahayn, filimkiisa promotion waali loo sameynay, buuq badan dhexda aan ka gelin, qiimaha tigidka oo qaali laga dhigay, alaabtii bacrimiska shalema la xirana, hawshaas uusan gelin, ayuu ninkan banaanka iskeenay. Waxaana caawiyey heesaha filimka oo inaba aan caadiyan, sheekada intense ee dhalinyarada maanta waxay jecelin sheeko xamaasad, jaceyl iyo dabcan raganimo iyo wax ka muuqato qamarjinimo ah, iyo Kriti Sanon kaalinteeda qaata. Marka Tere Ishq Mein ayaa ciwaanka ugu weyn haysto gelinka hore ee maanta. Box Office India iyo Taran Adarsh iyo Sacnilk maxay soo daabaceen? Aan soo qaadano. Tere Ishq Mein oo kale waxay dhaheen Box Office India wuxuu soo xariyay 48 crore bar week endigiisa koowaad, kadib markii Axaddii uu keenay 18 crore lacagta nadiifka ah, 15% sare ukac ayuu sameeyey. Weekend qurux badan ayuu qaatay. Box Office India waxay leeyihiin urduflayaasha hadday noqoto CBI, Rajasthan, Bihar, Gujarat ku nool si weyn u garab istaageen. Reer magaalkan waa isku soo baxeen dhaheen, dabcan Axaddii si fiican ay u daawadeen. Hadda waxay leeyihiin wuxuu qayb ka noqon doonaa sanadkan 2025 filimada naadirka ah ee daawadayaasha qiimaha badan hit dhammaystiran noqonayaan. Filimkan waxay dhaheen xitaa qaybta Tamiilka markii la fiirsho 2 crore ayuu lacagta nadiifka keenay. Maalinkiisii koowaad 66 lakh, maalinkii labaad 64 lakh, maalinkii saddexaad 70 lakh. Sidaa darteed 2 crore lacagta nadiifka ayuu af Tamiil ku keenay. 50 crore iyo bar ayuu soo xaray dhammaan luqadaha kala duwan markii la dhaho, sida Box Office India ay shaaca ka qaadeen. Khabiirka caanka ee Taran Adarsh oo tiimka filimkan iskale soo xiganaya wuxuu dhahayay filimka Tere Ishq Mein wuxuu keenay ganacsi aad u qurux badan week endigiisii koowaad. Weliba wuxuu dhahay reer magaalka waxaa xataa saameynta filimkan ku yeelna waa la ogaa, laakiin waxaa cajiib ah masska sidoo kaga gadmaa dhahan ama urduflayaasha filimkan u daawadeen. Sidaa darteed powerful startiga sidoo filimkan uu ku bilowday dagaalkuu ku guuleystay dhahan. Maanta Isniin wuxuu dhahay hadduu gadmo ilaa iyo Khamiisna filimkan hit iska badaayo, super hit ay noqon karaa sida la isku raacay. Sidaa darteed marka waxay leeyihiin Tere Ishq Mein hal caqabada hortaalo oo ku aadan toddobaadka labaad siduu u gadmi doonaa, sababta Dhurandhar ayaa shaleemooyinka qabsan doona, laakiin waxaa la dhihi karaa almost job dhan waaye. Toddobaadkiisa hadduu si fiican u gadmo filimkan hitkiisa ka badan. Sidaa darteed marka Taran Adarsh wuxuu leeyahay 50.95 crore ayuu keenu dhahay qaybta af Hindiga ah. Weliba Axaddii wuxuu leeyahay 19 crore uu keenay. Marka big deal maha, 48 crore bar iyo 50 crore bar waa iska agdhow yihiin. Marka filimkan waa la isku raacay hitkiisa inuu banaanka yahay. Xogta aan sii badsano, shabakada caanka ee Sacnilk dhankooda ayagana maxay leeyihiin? Tere Ishq Mein waxay dhaheen wuxuu keenay 19 crore ayuu keenay lacagta, waxay dhaheen nadiifka. Axaddii waxay ku dareen af Tamiilka oo 75 lakh uu keenay, af Hindigana 80 iyo 18 crore. Sidaa darteed waxay dhaheen filimkan af Hindi keliya markii la dhaho 49.75 crore uu keenay dhaheen. Sidoo kale Tamiilna wuxuu keenay 2.25 crore lacagta nadiifka. All language week endigiisa koowaad 52 crore ayuu keenay filimka lagu magacaabay Tere Ishq Mein oo laisku raacay. Lacagtaas marka la gross moneygan waxay u dhigantaa 62 crore u dhigmataa. Suuqada caalamka yearly estimate qiyaasta xilli hore waxay tahay 6 crore oo filimkan keenay. Saa darteed marka worldwide gross Tere Ishq Mein week endigiisa koowaad wuxuu keenay 68 crore, sida haatan shabakada caanka ee Sacnilk aan kasoo xigan karno. Waa ganacsi strong. Marka 50 crore lacagta nadiifka ah iyo 68 crore worldwide gross waxaa week endiga. Marka Dhanush ayaa magaalka ka taliyo ee ra'yigiina ka dhiibta. Sidoo kale xogahan sii way dhanka BMS kama Book My Show, week endiga filimkan waxaa u suura gashay 1 milyan oo tigid in la iibsado. Sidaa darteed wuxuu qayb ka noqday ama uu noqday filimka sagaalaad ee sanadkan 2025 af Hindi lagu daawaday ama Bollywood ah oo week endigiisa koowaad 1 milyan oo tigid la iibsaday iyo ka badan. Kaalinta koowaad waxaa ku jira Chhaava oo week endigiisa koowaad 3 milyan oo tigid la iibsaday. War 2 oo tirsigiis 4 maalmoode waxaa la iibsaday 2.95 milyan oo tigid barta BMS kan ka hadlaynaa. Saiyaara waxaa la iibsaday 2.25 milyan oo tigid. Thamma asigan waxaa la iibsaday 1.43 milyan oo tigid, laakiin waa 6 maalmood oo weekend, waa Diwaaliga markii lagu daro. Raid 2 asigan 1.23 milyan oo tigid la iibsaday, tirsigiisa waa 4 maalmood weekendigiisa. Housefull 5 asigan waxaa la iibsaday 1.18 milyan oo tigid. Sitaare Zameen Par waxaa la iibsaday 1.12 milyan oo tigid. Sikandar waxaa la iibsaday 1.03 milyan. Tere Ishq Mein waxaa la iibsaday 1.01 milyan oo tigid. Sidaa darteed markaa darajo kale horla ayuu filimkan gaaray. 10aadna waxaa ku jira Sky Force oo dabcan 935,000 oo tigid la iibsaday. Marka Dhanush hambali aan dhahno, ninkan waa tilaabsaday saaxiibyaal, innaba caadi maaha. Markan waa ujeediin, waxaa lasoo bandhigay kaartadaas dab iyo holaca ah, miiga ninka saaran oo ciidamada cir ka mid ah Diljit Dosanjh iyo filimka Border 2. Waa kaartada kaleeto oo hogaamiyaasha filimka lagu soo bandhiga. Sunny Deol oo sabankiisa wato inta uu saarna waa aragno oo ridayo. Varun Dhawan waxaa aragno aa ka wato ciidan ku dhex jiro dagaalama waa aragnay. This time Diljit Dosanjh sidii la saadaalin lahaa dhacday, wuxuu ku matalaa dabcan sarkaal ciidamada cirka Hindi dabcan hogaaminayo. Saa darteed marka posterkana laga soo bandhigay brilliant Indian Air Force uu kamid yahay Diljit Dosanjh. Filimkan wuxuu ku matalaa superstarkan Punjabiga, marka ciidamada cirka Hindi inuu hogaaminayo asagoo dagaal ku.
Ku jira saa ujeedin dhinacyada dhanba kasoo galeen diyaarado, asigana dabcan miiga gacanta ku hayo, ridayo gantaalka ayaa lasoo sawiray qaylinayo. Kadibna waxaa lagu soo qoray Border 2 in cinema 23-ka Janaayo soo baxaa. Marka waxaa dhiman hadda oo aan sugan doonaa, saaxiibayaal, wiilka Balwaan Ahan Shetty aan sugan doonaa kaartada laga soo bandhigaa mar dhow. Kadibna waxay noqon doontaa teaserka ugu horeeya Border 2 laga soo bandhigaa. Ahanna asigan wuxuu ku matalaa ciidamada navyga ama baduu ku matalaa. Marka Diljit iyo Ahan waxaa kaabayaal waaye. Sunny Deol iyo Varun Dhawan dagaalka caadiga battlefieldiga tegayaan oo dhulka dhacay xuduudaha ah, laakiin Diljit saan ujeedna wuxuu ku matalaa ciidamada cirku ka duqeyn doonaa. Ahan Shettyna baduu kasoo galaa sida muuqato oo navy ku matalaa. Marka ra'yigiina ka dhiibta. Border 2 wuxuu soo bixi doonaa, saaxiib yaal, hadduu Alla idmo, 23-ka Janaayo sanadka cusub 2026, filimka ugu weyn ee lagu daafuran doono waaye. Sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka Dhurandhar. Dhanka tigidka waa la bilaab iibsashada weekendiga, weliba Axadda gelinka dambe si strong loo gadanayaa. Laakiin akhbaar waxaan idin hayaa Imaaraadka ilaa hadda way diidan cinema listig inay ku daraan filimada la daawanayo Jimcadan. Saa darteed waa lagu dhegan yahay. Bakistanana dabcan kasoo dacwadan filimkan. Xeerka u yaalla waxay tahay caalamul islaamiga ama ururada islaamka kumid, dalalka islaamka ku midaysiin. Bakistan hadda ka hore waxay horgeeyeen dood ah: warnimayo ininka anagoo walaale ah, muslimiin isle ah, maalin walba Hindida urduflayaasha wasaqda badan sheekooyinka barabagandada ay naga sameeyaan oo dhulkiin laga daawanaya, ganacsigan holac ka sameynaya, nimayaho naga qabta, idinka xitaa xugmiya. Waa ka warqabnaa filmo badan sida filimkii, haddaan qaldaneen, I think inuu ahayn jeclahay, Fighter oo kale, Hrithik Roshan hogaamiye ka ahay, Sky Force miya, Akshay Kumar wada, kuwo badan oo barabaganda oo Bakistan lagu liidayo oo argagixiso looga dhigay. Marba haddii Bakistan lagu liidayo, argagixiso looga dhigayo, waxaa lagama daawanaya caalam islaam. Marka Dhurandhar hadda waa lagu dhegan yahay, tiimkii qalqaale wadaan wax kastee sameeyaan, Imaaraadka noo kaadiya dhan, annagaa daawan doono. Marka waxay ideal waxay rajeynayeen in maanta Isniina dabcan lasoo gel listiga shalay mooyin. Haddaan Isniin lasoo gelin, waxaa la shaki weyn ku jira Dhurandhar in laga daawanayo Khamiista gelinka dambe dhankaasi Imaaraadka. Imaaraadkana mid kamid ah suuqyada ugu muhiimsan ee Bollywoodka laga daawado, filimada lacag fara badan ka sameeya. Marka Imaaraadka ku dhegan, guddiga filimada Faafrebana ku dhegan filimkan. Maanta Isniin listiga waa la diiday in lagu soo daro. Beri oo Talaada haddii lagu dari waayo, khalaas. Marka Dhurandhar waxay u egtay in laga daawan doonin gudaha Imaaraadka. Sidoo kalena Bakistan, Sacuudi Carabiya iyo Qatar iyo Baxrayn iyo Cumaan iyo Kuwait iyo filimada Hindiga laga daawadana fariina u diran. Waxay dhahan filimkan barabagando waa dhan, wax ka jira male, annagaa nagula surad xumeena, annagaa nagala dhigay argagixiso, waa kaasaa naga qabteen. Kolley Imaaraadka hadda waa diidan yihiin filimka, ma ogaade akhri sacanta lala hadlay ay dayn doonaan, laakiin Dhurandhar waxay u egtahay caalamul islaamiga in laga diidi doono. Idinkana ra'yiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan ujeedaa filimkii Zootopia abo 500 milyan oo doolarka Mareykanka, hadda waa nus bilyan ayaa weekend lasoo xareeyay dibad iyo dal. Intay u socdaan jinijinigan yaa Zootopia 2? Anaa yaabay markaan arkaba. Weliba 5 maalmood waa extended week 5 maalmood oo weekend ah, ganacsigiisa ugu badan waalidana China ka sameeyay, 556 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu keenay. Abo waxaan waali waay. Waqooyiga America wuxuu kasoo xareeyay 156 milyan oo doolarka Mareykanka sidii diiwaan gashan. China oo keliyana wuxuu ka keenay 276 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ka keenay. Abisinko Chineska iyo Mareykanka waxaa badan ka wara Chinaha oo 276 milyan oo doolarka Mareykanka 5 maalmood ka keenay. Mareykankana wuxuu kasoo xareeyay 156 milyan. Adduunyada kaliyaa u baahan waa sida hadda muuqata, wax kale wax yaroo kasoo xareeyay sida hadda muuqato. Sidaa darteed marka Zootopia waxaa leeyahay wuxuu noqonayaa filimka afraad ee weekend ugu badan taariikh ahaan ganacsiga sameeya. Zootopia 2 waxaa ka badan oo keliya Avengers Endgame oo weekendigiisi kuwaad recordka maba la gaari karaba, 1.2 bilyan oo doolarka Mareykanka ayuu keenay weekendigiisi kuwaad. Avengers Infinity War wuxuu keenay weekendigiisi kuwaad 640 milyan iyo bar doolarka Mareykanka. Spider-Man No Way Home wuxuu keenay 600 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidaa darteed marka filimkan animationka ah 5 maalmood oo blockbuster ku noqday, lacag waalina wuu soo xareeyay. Zootopia hore oo dabcan qaybta koowaad 1 bilyan gaarana, kan waxaa leesaan hadduu ku socdo Zootopia 2 2 bilyan waa gaari karaa hubanti ahaan, wax hor istaagi karna mal. Marka bal ra'yigeena ka dhiibta, waa la yaaban yahay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ugu dambeynta Hindida waxay sheegsheegaan runay noqdaan. Samantha Ruth Prabhu iyo xariifkii Raj Nandamuri waa isguursadeen. Xaflad yaroo maanta ay dhigteen, taariikhda ee 1da December tahay, social media lawadwada sawiro laga soo bandhigaa Samantha iyo saaxiibkeeda isguursanayaan. Labada family keliya dad yaroo koobana kasoo qayb galeen. Samantha beryahan waa ka warqabnaa, waxay iska ahayd single nolosha ku ahayd ama garooba ahayd, maadaama ay kala tageen Naga Chaitanya. Directorkan Rajna asigana familkiisi waa soo dayacay gabadha uu qabay, ilmaha weyse 2022 ay kala tageen. Samantha xoogaa isfahmeen. Meesha problem ka bilowda wuxuu ahaa Family Man season 2 markay sameynaysaa. Filimkaas waxay kusoo bandhigtay Samantha caadi ma ahan. Kadib cunigii Naga Chaitanya gabadha waa isku dhaceen, waa kala tageen. Haddana wuxuu usii dhiibay directorkan Citadel u dhiibo, Varun Dhawan ay la sameysay. Hadda company ay furtay film maalgelinaysa, lacagtuu siiyey. Marar badan ayagoo meelo badan joogaan sawiro laga soo qaaday, waa laga warqabaa sheekadii. Marka hadda official noqotay. Sidaa darteed marka maanta waxaa waa Samantha iyo waxaan haystaan iyo director Raj Nandamuri Oo arooskoodii uu dhacay, dad yaro kooban kasoo qayb galeen. Kolley gelinka dambe official usoo sheegi doon, laakiin lamaanahan hadda waa xaroodeen sida la sheegay. Waa laba dabcan qof walba noloshiisii hore dabcan soo burburtay, haddana tartiibtooda isku dhegsaneen sida shaac laga qaada. Marka maanta sheekooyinka tanani gelinka hore jiray qayb ka tahay. Meeqaan xantaan soo wadna oo sheegayna oo kasoo hadlayna, laakiin hadda ugu dambeyntii official noqotay. Hindi waxay bilaabaan weligaa ka shakin, adi confirm noqonaysaa, saaxiib yaal. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Akhyaare, muuqaalkan intaasoo nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.